Waxaa maanta Jaamacadda Camuud ee magaaladaasi Boorama booqasho ku tegay saxafiyiin Cadaana isla markaasina dalka ku sugan. Saxafiyiintan ayaa barnaamij documentary ah ka sameyn doona meelaha qadiimiga iyo taariikhda Somaliland. Saxafiyiintan cadaanka ayaa ugu horeyntii waxay socodkooga ka bilaabeen booqasho ay ku tegeen Jaamacadda Camuud magaaladaasi Boorama, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jaamacaddaasi. Waxaana lasoo tusay qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ay ka kooban tahay. Waxaana wafdigaasi gobolka Awdal kusoo dhaweeyey xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu. Ayaa wafdigani waxay kulan xog waraysi la qaateen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan jaamacaddaasi Camuud, taasi oo layska xog waraystay sidii barnaamijkaasi documentary-ga ay saxafiyiintan cadaanka ay u sameynayaan ay ugala qeyb qaadan lahaayeen Jaamacadda Camuud iyo sidii ay u siin lahaayeen taariikhda iyo xogta jaamacaddaasi Camuud. Intii kulankaasi uu socday oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa hadalladii waxay u dhaceen sida tan.
Ka gobol ahaan, markii wasaaradda arrimaha dibadda iyo waftigan aan ka helnay informationka ah inay yihiin nimankan niman danaynaya wadanka inay ka helaan information, rag international ah oo mataqaanaa journalist ah, xog badanna ay rabaan inay ururiyaan meelaha aathaarul qadiimka ahee Somaliland mataqaanaa taariikhda ku duugan, waxay noogu yimaadeen gobolka Awdal. Waxay rabaan inay information badan ay ka helaan iyadoo duuban, iyadoo qoraala. Odayaal bay la kulmeen, odayaasha waaweyn ee gobolka la kulmeen saaka. Jaamacadda Camuud bay daneynayaan inay mataqaanaa information ka helaan. Waxay rabaan inay soo noqdaan oo ay 4 bilood ka bacdi ay meel walba ay tagaan meelaha mataqaanaa aathaarul qadiimka, hadday Saylac tahay, hadday mataqaanaa Ool Camuud tahay. Meelo badan baa u qoran, buug bay wataan oo masalan markay Awdal la yidhaahdo meelo badan oo iyaga u qoran baa jirta.
Xoghayaha iyo brofeseerada jaamacadaha, aad baad mahadsantihiin. Waxaanu halkan u nimidnay inaanu gobolka aanu taariikhdiisa, gobolkan waxaa ku duugan taariikh fara badan baa ku duugan, inaanu taariikhdaas aanu ogaano oo aanu adoon kusoo aanu soo bandhigno. Marka Mr Thomas waxa weya waa ninka programkan wada. Thomas waxa weeyaan nin siyaasiya, 6 sano ayuu gudoomiye ka ahaa xisbiga Greenka ee waddanka Austria. Isagoo inan yara oo 1979kii ayuu wuxuu kasoo degay Saylac, ilaa gobollada dhan buu kusoo maray, muxuu ahaa, isagoo dhalinyara oo jaamacadda markaa ka qalin jabiyey.
That we were very welcome here and we have the possibility to speak with you at the university. I want to introduce myself. I'm lawyer, mediator and conflict manager. And since my youth, I'm very, very much interested in Muslim countries, especially in Arab countries in the beginning. And I was traveling a lot. Each summer, 2, 3 months, I was traveling, hitchhiker, no money, nothing, but interested. And so also I was interested to go to Somalia because nobody went to Somalia. It was really a foreign country. And it was not possible to get the visa in Europe. But when I was in Sanaa, I met an Somali merchant from Merca, and I got in a half an hour a visa. So I was very happy, and I traveled from Djibouti with a truck to Berbera, Hargeisa, Mogadishu, to Kenya.
I'm also a filmmaker. I do the camera work for the documentary film, and we're here now for one month to do as much research as possible because we only can make a good movie about Somaliland if we know as much as possible about Somaliland. And
So, hello, my name is Marlene Meyer. I'm a filmmaker from Austria. I'm working together with Laurens as a team since several years. I am the director of the documentary film, and I'm really looking forward to producing this movie because it's a really, really great country.
Marlene, my name is Michaela Maria Müller. I'm like the generation in between Thomas and Laurens and Marlene. I'm in Somaliland for the fourth time already, and every time I have the possibility to come, I'm so thankful very much.
Ayaamo dhowr cisho ayay joogaan halka Somaliland. Waxaan filayaa in wax badan uu inoo tarayo reer Somaliland haddaynu nahay documentarygan uu sameynayo Thomas iyo groupkiisu. Aad iyo aad baan markaa kolley usoo dhaweynayaa.
The information of the university will be given by Professor Boqorre. He will give you the full information of the university.
So when Somaliland declared independence from, we seceded from Somalia, in fact, we started this university, which was formerly a secondary school, which was built at the time of the British government in 1952. So basically, the buildings you have got, with the exception of three or four, are buildings designed for secondary school at the, just 1952. We changed it into a university. This is the main campus. We have many campuses, in fact, about five campuses. This is the main campus, which accommodates for six faculties. We have 13 faculties, undergraduate faculties and postgraduate. So six are placed here. The others are downtown. All the medical faculties, health faculties are downtown. So that means that we have got the programs we offer and for undergraduate are, for example, education, agriculture, engineering, business, ICT, what economics, Sharia and law, and six health faculties, medicine, dentistry, nursing, pharmacy, laboratory, And public health.
and public health.